Jidadka bini'aadamku qaado ee leh mid qalloocan iyo mid quman, tijaabadeedana uu ka dhaxlo waayo aragnimo iyo wadaajin uu u gudbiyo walaalo u baahani, waa qasadka iyo sababta kaliftay qorista buugga iyo qaadista jidkan Qur'aanka tegaya. Ibraahim Al Sakraan waxa uu buuggiisan jidkii loo mari lahaa Qur'aanka ku soo gudbinayaa faham iyo dulfadhiisi kadib sida uu Qur'aanku u saameeyo bini'aadamka qalbigiisa, qaabkiisa iyo qumanaanta noloshiisa, sida uu Qur'aanku ula saaxiibo qofka la saaxiiba, isagoo qoraagu soo warinaya sheekooyinka dad la jaal noqday Qur'aanka, qaabka uu noloshooda uga muuqday Qur'aankaasi, dhugma yeelashadiisa, akhrintiisa iyo dhowaantiisuna uga dhigtay laabahooda mid xasisha oo xumaan oo dhan ka dahirta. Werintaasna waxa uu qoraagu ku lifaaqayaa talooyin iyo tusmooyin qofka ku tirtirsi gelinaysa in uu Qur'aanka ku tanaado oo tabiciisa maalinlaha isagoo wata Qur'aankana meel uga banneeyo. Isla sidaasna uu la yeesho Qur'aanka kalfadhiyo uu dhadhansi iyo dhugmo badan gelinayo macnayaasha iyo miidda fog ee uu Qur'aanku inagu maanshaynayo.
Addariiq ila alqur'aan waa jidkii loo maraayey Qur'aanka ama waddadii loo maraayey ee helinkii Qur'aanka loo maraayey. Run ahaantii Ibraahim Asakraan kaatibkaasi, Abu Cumar Ibraahim Ibnu Cumar Asakraan, kutub badan buu leeyahoo dhanka raqaa'iqa ah ku saabsan, oo raqaa'iq alqur'aan baa ka mid ah, almaslakiyaat baa ka mid ah kutubta uu dhinacaa ka qoray. Waa kaatib markaynu eegayno mashruuciisa fikriga ah bartuu ka indilaaqayo ama marjiciye waxa u ah iyo asaas kitaabka Ilaahay. Jamiica alafkaar iyo nadariyaadka uu soo darxinayo waxa uu u bandhigaa run ahaantii Qur'aanka. Wax kalena maaha ee khalfiyadiisii hore ayaa ahayd khalfiyo afkaarta liberalismkii waxaas u janjeedhay, laakiinse alcawdatu ila alqur'aan uu u soo noqday xagga Qur'aanka ayuu ka dhigtay asaas iyo ahmiyad iyo awlawiye uu siiyey inuu Qur'aanku yahay mundalaqa iyo marjaca qofka muslimka ay tahay inuu ka indilaaqo jamiica jawaanib alxayaa, dhammaan jawaanibta noloshoo dhan.
Kitaabkan Ibrahim Sakraan wuxuu kaga hadlayaa inaynu Qur-aanka ta'amul, tafakur aynu ku akhrino oo aynan ku akhrin qiraa'o, qiraa'ada caadiga ah ee qofku iskaga akhriyo Qur-aanka. Haddaynu dul istaagno fusuul ka mid a kitaabkan, fasli ayuu bixiyey "Kayfa inbaharu", yani dadkii bahalka Qur-aankan maqlay waxay doonaan ahaadaan, uu Ilaahay noo sheegay, uu kitaabkiisa inoogu sheegay ama aynu sunnada ka maqalnay, si ayuu la yaabeen Qur-aankan. Isagoo ku bilaabaya buurahoo kale. Buurahoo kale Ilaahay baa inoo sheegay hadday Qur-aanka maqli lahayn maxaa ku dhalaa: "Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah." Yani buurtan waxay noqon lahayd buur haddii Qur-aankan kusoo dejin lahayn, khashyada Ilahay ama cabsida Ilahay darteed u burburta. Yani waa jamaadaadkii qayb ka mid a kitaabkan. Nebigu sal Allah alay wasalam wuxuu inoo sheegay inuu Abubakar oo xilligii lagu jiray muslimiin, xilligii lagu jiray muslimiinta ee cahdi makiga ahayd, Abubakar wuxuu ku cibaadaysanaya mar ka mida mararka gurigiisa. Kadibna Qur-aanka ayuu Abubakar ayuu ku akhrin jiray cod macaan oo weliba oohin badan, isagoo Qur-aanku Abubakar saameynayo. Qur-aanka Abubakar akhrinaya macaanidiisa waxa ay soo jiidanaysay ama ay la yaabaysay ama ay la yaabayay dadkii nisaa ama dumarkii Quraysh iyo ciyaalkoodii baa kusoo ururi jiray goobta Abubakar Qur-aanku akhrinayo gurigiisa ah. Ilaahay sidoo kale wuxuu inoo sheegay in ay Qur-aanka jinku Qur-aanka iyagu ku imbihaareen, iyagoo xilli xilliyada ka mida Nebiga sal Allah alay wasalam isagoo akhrinaya salaad subax aayado Qur-aan ah, Ilahay ku odhanaya: "Waid sarafna ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya walluu ilaa qowmin mundiriin." Ilaahay jinkii ay yaabayaan, yani ay la imbihaarayaan ama la dhacayaan quruxda iyo Qur-aanka.
Nuqdada koobaad waxa uu ka hadlayaa Qur'aanka Kariimka ahi naqlada nawciga ee uu qofka muslimka ah uu ku sameeyo fii jamiici jawaanib alxayaa, yacni isbeddelka iyo takhyiirka uu ku sameeyo, hadday noqoto fikir, hadday noqoto waxa weeye nafsiyan, Hadday noqoto waxa weeyaan sixat alafkaar wa wijhat annadar, waxaasoo dhan Qur-aanku naqlada uu ku sameeyo. Marka kitaabku wuxuu soo kaatibku wuxuu soo ku bilaabayaa madkhalkiisa: ladaalama abharanii xadiiثu bacdi الصaalixiin yataxadathuuna cama yarawnahu min farqin mubhirin fi xayaatihim وعن فرق عظيم في فهمهم وصحة نظرهم واستقرار تفكيرهم ببركة هذا القرآن. Dadka saalixiinta ah markay ka warramayaan Qur-aanku isbeddelka uu ku sameeyey ee aadka in loola dhaygaga ay tahay noloshooda isbeddelku ku sameeyey run ahaantii iyo farqiga weyn ee uu ku sameeyey qaab fikirkoodii iyo fahankoodii iyo aragtidoodii ay ka qabeen nolosha, taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha barakat alqur'aan uu leeyahay. Waxa uu soo qaadanayaa kaatibku markuu xaaladdaa ka warramaya aayad qur-aan oo run ahaantii aad iyo aad u muhiima inaynu dhuganno, oo uu u sawiraayo Qur'aanku nebigu calayhi salaatu wasalaam qabla alqur'aan xaaladdu ku jiray iyo bacda alqur'aan xaaladdu ahaa. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu qur-aankiisa ku leeyay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Marka kaatibku wuxuu ku leeyahay waxaad eegtaa qaabku Ilaahay u sawiraayo ama Qur'aanku u sawiraayo xaaladdii nebigu uu ku sugnaa markii aanu Qur-aanka haysan iyo iimaanka, iyo markii kadib uu Qur-aan helay iyo iimaan. Marka naqlada nawciga ee kitaabku iyo ta'hiirka uu ku yeelanayo qofka marka uu Qur-aanka qofku qabsado kuna tadaburo run ahaantii ayuu soo qaadanaya. Waa nuqdada koobaad. Markaa nuqdada uu ka hadlayo madkhalka kitaabka oo ah kitaabka Qur-aanka qofka hadduu gacanta ku dhigo, hadduu tadaburkiisa iyo barashadiisa iyo cilmigiisaba uu si fiican u dhigto, uu helayo naqla nawciya ama altaqyiir alxaqiiqi, isbeddel dhab ah noloshiisa ka muuqan, fikirkiisa ka muuqan, fahankiisa ka muuqan, aragtiyihiisoo dhan bay ka muuqan uu ka qabo jamiica jawaanib alxayaa.
Qodobka koowaad wuxuu ka hadlayaa sadwat alqur'aan, awoodda Qur'aanka amba sarreynta Qur'aanka. Qur'aankan Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey wuxuu leeyahay awood aad u sareysa, taasoo gaadhsiisan in ay dadyowga aan muslimiinta ahayn ay ku saamoowaan heer ay gaadhaan in waxa weeye Qur'aankaasi uu saameyn ku yeesho. Qur'aan ka dhegeysanayaan kadib dareen baa gelaya, dareenkaasi wuxuu ku abuurayaa waa dareen ka imanaya iyaga awooddooda ka baxsan oona iska celin karin. Taasina waa awoodda Qur'aanka. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo taa ka hadlaya wuxuu yidhi: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Haddii Qur'aankan aanan kusoo dejin lahayn buur dusheed, buurtaas way dildilaaci lahayd.
Marka saddex qaybood buu kaga warramayaa ama saddex marxaladuu maraa qofku marka Qur-aanka sadwadiisa ay hesho ama ay hanato. Saddexaas waxa weeye inuu qofku jirdhaca jidhkiisa ay ka kacdo, in jidhkiisu uu dubaaxiyo oo uu qalbigiisu uu dabco, kadibna intaasi ay u meel mar noqoto inuu qofku isku dhiibo Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa iyo fariinta uu Qur-aanku uu sido.
Qaswat alqalbi waxa keena in laga fogaado waxyigii iyo Qur'aanka guud ahaan laga fogaado ayaa keenaya, oo Qur'aankani wuxuu sidaynu sheegnay wuxuu jilciyaa quluubteena oo laabaheenan xanuunada ku jira amba shubahaad ahaadaan amba shahawaad ahaadaane, dawadiisa keliya waxa weye waa tadabbur alqur'aan, in Qur'aankii lagu tadabburo oo keliya ayay noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo taa shifaa inuu yahay Qur-aanku inoo caddaynaya, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wa hudan wa raxma. Dad yahow, Qur'aankani wuxuu la soo degay shifo iyo hanuun iyo raxmad ayuu idin yahay, wax laabihiina ku jira ayuu waxa weeye daweynaya. Qaswat alqalbi qofka waxay dhexaysiisaa inuu ku dhiirado kaleexashada shareecada iyo inuu raaco hawadiisa. Qaswat alqalbi qofka waxay dhexalsiisaa inuu iloobo hamigii aakhiro, uu noqdo adduunye raac. Qaswat alqalbi waxay keenaysaa in qofku ay ka dhimato qiiradii diinta ugu hayay. Guud ahaan qaswat alqalbi waxaa keena ka fogaanshaha waxyiga, fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Waxyiga oo laga fogaado wuxuu keenayaa amba inuu dhexalsiinaya qalbi madoowaad.
Kaatibku waxa uu soo qaadanayaa nuqdadan aadka aadka u muhiimka ah oo uu leeyahay waxaan akhriyey kutubta raqaa'iqa ah iyo iimaaniyaadka iyo mawaacidda ka warramaysa, se waxaasoo dhan waxaa ugu muhiimsan ee aan ka helay cilaajka xaqiiqiga ah, welibana midka waxa weeyaan midho dhalka leh, waa hal dawo oo keliyaata, dawadaasoo dawada lamid ahayna aanay jirin, Taas hadduu qofku isticmaalo, isla markaba naftiisu ay helayso caafimaad deg dega, sidoo kale ka kaxaynaysa waxyaabaha keena cudurrada. Bikulli ikhtisaar, altadaburu bilqur'aan buu odhanaya. Yacni nuqdadaas uu ka warramayo qaswat lquluubka waa marad run ahaantii ku dhaca qofka muuminka ah qalbigiisa, oo ah inuu qalbigu qalalo oo ay geysa hadhow tolo inuu qofku run ahaantii noloshii iyo xayaatadii Ilaahay ugu talagalay in jidkiisa loo maro uu ka fogaado. Marka qaswatulqalb cilaajkiisa waxa uu meelmar u ah ama dawo u ah tadabur bilqur'aan, in qur-aanku qofku dhugto oo qur-aanku qofku la saaxiibo qofka.
Isagoo markaa inoo sheegaya kaatibku in qofka laga soo gaabiyo manhajka dheer ee uu soo mari lahaa, ama islaax ha noqdo ama baraare lagu gaari lahaa, uu Nebigu sal Alla alay wasalam kitaabka Qur-aanka wuxuu naga soo gaabinaya manhajkaas. Oo waayo wuxuu odhanaya kaatibku, haddii aanu heli lahayn qof si daacad ah oo si niyad wanaaga u akrinaya Qur-aanka, haddii la helo waxaa la helayaa muslim dhammaystiran. Waayo Qur-aanku wuxuu koobsanaya, wuuna leeyahay, dhammaan waxyaabaha u baahan yahay qofka bulshadu. Qur-aanku wuxuu koobsanaya qofku naftiisa suu qofku xaaladiisa naftiisa suu hagaajinayo, suu isagu dembiga iska ilaalinayo, inaanu been sheegin, inaanu bahalkii inaanu naftiisa khiyaamin ama dadka khiyaamin. Qur-aanku wuxuu sheegaya dadka kale sula tacaamulaya, ammaanadii buu sheegaya, wuxuu sheegayaa dadka isaga wada tacaamulayaan. Qur-aanku wuxuu sheegayaa oo kale bulshooyinka kale inaga duwan say ula dhaqmayno. Qur-aanku xataa wuxuu sheegayaa dadka familiga ama usrada ah say wada dhaqmayaan. Waxaasoo oo dhan qofkii intii loo dhigi lahaa uu kutub badan ka akhri lahaa ama manaahij badan ka akhri lahaa, isagoo qofkani si qalbi wanaaga, niyad wanaaga ku akhriya Qur-aanka ayuu ka helayaa buu odhanaya.
Wuxuu kaga warramayaa kaatibku laba qodob oo muhiima: inxiraafaadka ku dhaca, xaalaat alinxiraafi can atadayun, inxiraafaadka qofka ka fogeeya diinta iyo inuu diinta ku dhaqmo. Oo laba mushkiladood baa jirtu odhanayaa kaatibku oo qofka geyeysiisa inuu ku dhaco inxiraaf: mushkila cilmiya iyo mushkila suluukiya. Mushkiladda cilmigaahi waa qofka oo ay ku dhacdo in uu ku dhaygago thaqaafaad, hadday noqoto kuwa reer galbeedka iyo falsafaadka ka jira dunida ee aan diinta Islaamka calaaqa la lahayn run ahaantii, taasoo geyeysiinaysa inuu iyada dabagalo oo u idcaano. Iyo qodobka labaad oo ah mushkila suluukiya, oo ah qofku inuu maladaadkiisa iyo shahawaadkiisa uu raaco. Marka labada qadiyadoodba waxay ku tacalluqaan inxiraafaadka qofka ku dhaca, ama qofku inuu diintii islaamkiisa uu haystay inuu ka tago. Labadaa mushkiladood baa koosgareeya inay imaa shubha ku timaado oo fikirkiisii khalkhal gelisa oo uu taa la warwaro, oo taasi markaa ay geyeysiiso inuu shahawaad ku dhaco, hawadiisa raaco, iyo imaa in ay shahwo ay inxiraafku ay kaga timaado oo hawadiisa oo uu raaco iyo shahwadiisa iyo doonistiisa oo uu raaco, taasina ay geysiso haddana in uu shubahaad uu la kulmo iyo xiyal.
Kitaabkan chapterka ugu muhiimsan ama ugu aadka weyne aynu ka qafloonahay ama haddaynu akhrino wax badan nolosheena ka bedelaya waa chapter uu bixiyo kullu lmanhaji fi ummi lkitaab. Yani manhajka o dhan wuxuu ku jira umulkitaab. Umulkitaabna waa Suurat Alfaatixa. Nabigaa sheegay odhanaya waa Qur-aanka intiisa weyn, waa Qur-aanka lagu soo jeediyay ta ugu weyn weeyaan. Kadibna Faatixadan waxaan ognahay in aynu 17 jeer maalintii si waajib u akhrino, Ilahay nagu waajibiyey. Marka laga imaado salaad walbo aynu tukanayno, shanta salaad nagu waajibka marka martaa dhigno, salaadaha kale xataa sunnada tukanayno laynama aqbalo inoo Faatixa. Sababtuu Ilaahay inuugu dooray suuraddan waa maxay? Suuradda marka hore waxay ku bilaabmaysaa Ilaahay mahadnaqiisa, oo annagan le alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin. Waxaa haddana suuraddan uu Ilaahay ku kala barhaya aayad muhiima: iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin markuu Ilaahay leeyahay, marka hore de iyaaka marka lasoo horeysiiyo qofkii la caabudayay wax loo qabanay, marka lasoo horeysiiyey ee la dambeysiyey ficilkii la qabanayay, taas waxaa kutusaysa ahamiyadda ama inuu qofkani waxaan gaar leeyahay. Markuu leeyahay iyaaka, adiga mooyaane cid kale ma caabudinayo, ma caabudinay ka dhiganta. Cibaadadii maxaa la socday? Ilaahay mar walba yidhi Ilaahay weydiista iyo isticaano. Isticaano waxa waa kaalmeys.
Inuu qofku Ilaahay weydiisto kaalmeyn, waayo qofku cibaadadan uu qabanaya, acmaashan uu qabanaya, waa Ilaahay baa ku kaalmeynaya. Yani qofku maaha intuu soo kaco si dabiici wax uma qabanayo, waa kaalmeyn. Marka kaalmeyn uu Ilaahay kaalmeeyey, istiqaamada Ilaahay ku waajibiyey, Ilaahay tusiye dariiqa saxda. Marka mar walba aynu tukano, aynu Faatixada akhrino, waxaan leenahay: Ilaahu adaan ku caabudana, cibaadadaan kuga caabudana waa mid aad aduu nawaafajisay ama nawaafaji. Mar walba ducadaasan la imana. Suuradda markuu Ilaahay xadiis qudsi waa ka odhanaya, waa qayb ka midna isaga anaa leh, qayb ka midna addoonkaygaa leh. Marka qaybta dambe ayaanu inagu leenahay haddaan addoomo lahayn. Marka Ilaahay baa inoo doortay inaynu ducay muhiim akhrino. Ducada Ilaahay inoo doortay maha duco la xidhiidha maal adduun, maha duco la xidhiidha waxyaaba baalki mulki iyo xukun iyo waxyaaba la xidhiidha maaha. Waa duco haddii maanta qof bini aadan lagu dhahdo ducada ama ugu ducaysi, inuu la yaabaa laga yaabaa, uu qaadan waayo, yani ahamiyaddeena lahayn. Ducadaas waxa waa hidaaya, yani inuu Ilaahay qofka hidaaya siiyo. Maalinta 17 jeer baa si waajib ah aynu Ilaahay weydiisanaa: Ilaahayo hidaaya, Ilaahayo hidaayana siiyo, hidaaya, ihdina siraat almustaqiim. Xataa hidaaya khaliya maaha, waa hidaayo waafaqsanoo uu Ilaahay leeyahay ihdina siraat almustaqiim, Ilaahu nagu hadeeyey, ama aanu leenahay mar walba Ilaahu nagu na tus ama dariiqa saxdaa na tus aynu leenahay. Dariiqa saxdaasoo ah kii ay mareen dadka aad u nimcaysay, asxaabta iyo ambiyada iyo saalixiinta ahaa, aan ahayn dadkii maqduub aad u cadhootay ama dalaalka ku sugnaa. Waxaa isweydiin mudan: maxaynu Ilaahay weydiisanaa hidaayada, ama Ilaahay maxaynu hidaaya weydiisanay? Waayo salaad baan ku jiraa anugu hadda, dee Ilaahay waa kan igu soo hadeeyey, waajib waajibaadkiisa ka mid yahay inaan guto. Runaantii waynu u baahannahay haddaynu doonno inaynu horumar gaarno, haddaynu meel walba gaarno, hidaayada Ilaahay, tawfiiqda Ilahay waynu u baahannahay.
Weeye maadaama bishii Qur'aanka ku jirno, Qur'aanka guud ahaan bishan wuxuu uga hadlay mar si guud buu uga hadlay oo dhammaystiran, oo Ilaahay waa ka subxaanahu watacaala yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bishan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, waa bishii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu Qur'aanka la muraajicin jiray Malikul Jibriil calayhi salaam, waa bishii ay muraajicin jireen Nebi Maxamed iyo Malikul Jibriil Qur'aanka, iyagoo muraajicinaya kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala. Labada garab ee kala muraajicinaya inay kala yihiin Malakul Jibriil iyo Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam, taasoo dhexal siin jirtay nebiga oo saameyn kaga tegi jirtay sala Allahu calayhi wasalam in uu ku ta'asuro Qur'aanka. Wa kaana nebiyu sal ly slam ajwada maa yakuunu fi Ramadaan. Nebigu sal ly slam ajwad annaas buu ahaa. Xilliguu deeqsinimadiisu ay sii kormari jirteen waxay ahayd xilliga bisha Ramadaan. Nebi Maxamed oo kaha sal ly slam. Markaa inaguna waan kasii xag jirnaa oo waan kasii xeel dheernahay inaynu Qur'aanka saameyn uu nagu yeesho, kadibna waxa weeye aynu nebiga sal ly wasalam kaga dayano, Allahu mustacaan, kaga dayano deeqsinimadiisii.
Kitaabka waxaynu ku soo afmeeraynaa niqaadkaas inagoo dul cararnay, oo kitaabku kitaab iska kooban yahay run ahaantii, luuqaddu ku qoran luuqad fudud ay tahay, qof kastaana uu fahmi karo luuqadda Carabida ilmaam u leh. Nuxurka kitaabku ka hadlaya waa atadabur bilqur'aan, in Qur'aanka la dhugto. Marka waxaan soo qaadan doonaa saddex qodob oo aad iyo aad u muhiima, ama afar qodob oo ay tahay qofka doonaya inuu Qur'aanka dhugto in ama duruqaya jidadka loo marayo tadabur bilqur'aan. Horta waa inaad dareensan tahay cadamada iyo weynaanta Qur'aanka uu leeyahay, inuu Qur'aanku yahay kalaamullahi jala wacala, in Qur'aanka la'aantii aad tahay waxa weeyaan qof meyda, in Qur'aanka la'aantii haddii waxa weeyaan aanad Qur'aanka haysan qof indhalo oo kale aad tahay, in Qur'aanku yahay hanuun oo haddaanad Qur'aanka haysan aad tahay qof baadiya oo kale ah. Marka Qur'aanka weynaantiisa waa inaad dareensan tahay, inuu Qur'aanku kuu noqdo marjic, inaad Qur'aanku kuu noqdo meeshaad u laabanaysa aad u irkanayso markay hawlo kugu imaadaan iyo waaqicaaga macaayishka aba aad la nooshahayba. Qodobka labaad ee muhiimka ah, qofka mutadabirka ah ama qofka doonaya Qur'aanka inuu dhugto waa inuu dareemo qofku Qur'aanku la hadlaya inuu isaga yahay, inaan saxaabadii lala hadlahayn, inaan Quraysh lala hadlahayn. Laakiinse markaad dareento inuu Qur'aanka adiga kula hadlayo ayaa micno uu kuu samaynaya tadaburka iyo fariimaha uu Qur'aanku uu ku siinayo. Waa in aad markaad doonaysa inaad Qur'aanka aad ku tadaburto, waa inaad isku xidho dhacdada iyo waaqica aad la nooshahay iyo aayaadka qur'aaniga ah, si aad u dareento inuu Qur'aanku mutafaacil leeyahay noloshaada. Ugu dambayntii, markaad doonayso inaad Qur'aanka ku tadaburto, waa inaad markaad Qur'aanka akhrinayso waa inaad su'aala isweydiiso: Ilaahay muxuu aayadda halkan ugu bilaabay? Muxuu suuraddan ugu dhammaystiray aayaddan?
Maxaa cibro ku sugan, maxaynu ka qaadan karnaa? Weliba waxaan qofka mutakhasiska ajaanibku takhasuska ku leeyahay iyo aqoonta uu, hadduu dhaqaalo takhasus ku leeyahay, hadduu cilmi lijtimaac uu takhasus ku leeyahay iyo hali culuum kaleba uu takhasus ku leeyahay, waa inuu nadrada uu Qur-aanku ku eegayaan jaanibkiisa takhasuska hadday noqoto, aad iyo aad bay Qur-aanku ugu soo dhowaanaya tadaburkiisu.
Waxyaabahan kitaabkan aynu ka baranno waxaa ka mid ah ugu muhiimsan inaynu quraan kitaabka u akhrino ama Qur-aanka u akhrino si niyad ah. Maaha inaynu kitaab akhrino khaliya, aynu akhrino sidii aynu akhrino kitaab nolosheena muhiimka, yani inuu nogala duwanaa waxyaabaha kale nolosha aynu akhrino, inaynu u akhrino qiraa'o camiiq ah, qiraa'o tadabbur ah, qiraa'o aynu ka baadhbaadhano waxyaabaha nolosheena aynu uga baahannahay oo kale.
Ka faa'iidaysa macmil qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku iibso receiverka Astaan $19 oo keliya.